Saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeyay ay la wareegeen ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa ka socda shaqooyinka caadiga ahaa ee bulshada loo qabanayay. Waxaa maanta booqasho ku tegay warbaahinta qaranka saldhigga si ay u kurgasho xaaladda isla hadda uu ku shaqeynaya saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana saldhigga degmada ka muuqday burbur dhan weliba ah, sida qolalka maxbuusta iyo xafiisyada ay ku shaqeyni lahaayeen ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo weli aan helin wax dib u dayactir ah ku sameeya tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo taliska booliska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka warbixiyeen shaqooyinka ka socdo saldhigga iyo baahiyaha ka jira saldhigga iyo xaaladaha adag ay ku shaqeynayaan. Waxaa arrinkaa ka wareysanay taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Xuseen Aadan Dhaqane.
Beled Xaawo gobolka Gedo degmada ugu ballaaran, ugu weyn wey, 18 kilomitir oo dhirir ah iyo 16 kilomitir oo gudub ah yay ku fadhidaa. Waa degmada ugu weyn gobolka Gedo. Saddex calan oo is eeganaysa yaana isu muuqato: kan Soomaaliya, kan Kenya iyo kan Etoobiya. Waa xuduud. Waa magaalada wax walba oo la aada ugu firfircoon dalka, nooc walboy tahayba ha ahaatee. Waa xuduud saddex geesood ah. Magaalada intaa la eg, iyadoo u baahnayd dhowr station oo yaryar iyo hal xaba oo laga xukumo oo weyn u baahnayd, daruuf jirta awgeed yay noogu suurogeli weyday arrintaa ayada ah. 269 tuulo yay leedahay degmada Beled Xaawo. 296daas oo u kala qaybsan tuulooyin horo iyo kuwa hadda hay-adaha wax looga raadsanayay oo dib ugu darsamay. Sidaas darteed waxaa weeye caqabado badan bay soo martay, dhib badan bay soo martay, xaalad badan bay soo martay. Saaka mahad Ilaahay waxaa ah haddii dowladdii ay soo gaartay oo waxaan ka qudbaynayna iyo waxaan u qudbaynayna iyo waxa TV-ga qaranka loo wado la geyn rababa ay tahay dowladdii dalka lahayd. Hadda askartan oo askartii qaranka Soomaaliyeed ah oo boolis ah waxay ka shaqaynayso waa degmadii Beled Xaawo. Waxaa weeye oo intaa dheer waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii hadda ka dambeeya. Badan bay soo martay, dhib kala ciil uma qabto. Ilaahay inuu nabadgelyo ku soo dabaalo yaan ka baryaynaa. Waxaa weeye caqabadihii ay soo martay hadda kuwa aan ka sheekayn karna ma aha, wax fara badan bay ahayd. Annaguna waa iska dhex joognay oo annagoo dhib walba ku qabno, nooc walba soo marnay, guuleeye waa ku guulaysanay, dowladdiina waa noo timid. Wixii hadda ka dambeeya in un loo jaan qaada hekel dowladnimo iyo waxqabad dowladnimo yaan rabnaa. Haddee dowladda waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah dhulkaanu waxqabad loogu sameeyo oo boliiska ku soo bahdilnaay nolol iyo dhulkiioo loo dhisa dhintay, xabsiyada leh, guryaha wada dayacmoo dhintay leh, oo waxqabad deg deg ah ay la soo gaarta yaan Ilaahayna ka baryaynaa, dowladdana ka.
Ciidamada booliska oo si buuxda gacanta ugu haayo saldhigyada degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa ah baahiyada haysta ciidamada booliska qaybta gobolka Gedo ayaa waxaa ka mid ah qiimeyn kadib aysan qaadanin qaar ka mid ah ciidanka booliska mushaaraadkii bishii Janwari. Gabagabadii waxa ay bogaadiyeen ciidanka booliska qaybta gobolka Gedo shaqooyinka iskudubridka aad ku wanaagsan. Taliyaha booliska qaybta gobolka Gedo howlo shaqo u jooga caasimada dalka ee magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, Gaashaale Dhexe Aadan Siyaad, ayaa la wadaagay warbaahinta. Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.